Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suuratu Shuuraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: inama asabiilu, waddadu, cala aladiina kuwiibay wadda ku furantay lagu ciqaabaa, yadlimuuna annaas, dadka ku gardaroonayay, wayabquuna fi lard, dhulkana kharibaya, bigayri alxaq, gardaro ayay ku kharibayeen. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxay leeyihin inay mutaysteen cadaab kulul. Walaman sabara wakafara, qofka iska dulqaata ee dadkana u dhaafa wixii ay ku sameeyeen, ina daalika arrinkaasi la min casmi alumuur, arrimaha waaweyn buu ka mid yihi ee Ilaahay uu jecel yahay ma'muurkee dadka la faray. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay ambiyuu lumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min waliyin, cid u hiilinaysa ama hanuuninaysa, min bacdihi, intuu Ilaahay lumiye kadib. Wa tara adaalimiina, qiyaamaha waxaad arkaysaa dadkii dulmiga sameeyey, lamaa ra'w alcadaab, cadaabka Ilaahay ugu talagalay kolkay arkaan, yaquuluuna, waxay odhanayaan iyagoo argagaxsan: hal ilaa maraddin min sabiil, hal ilaa maraddin, ma jiraa noqod, min sabiilin, waddo adduunkii loogu laabto oo laga noqdaa ma jirtaa? Wa taraahum, waad arkaysaa itaaldarrada haysta, yucraduuna calayha, iyagoo naartii loo bandhigay si loo geliyo, khaashiciina min adul, way yaryar yihiin dulli ku dhacay daraaddeed, yanduruuna min darfin khafiy, naartana waxay ka eegayaan ilqoodha, way daymaxadayaan. Wa qaala aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey baa ku wiirsaday oo waxay yidhaahdeen: ina alkhaasiriin, kuwa khasaaray khasaaraha dhabta ahi, aladiina kuwii weeye, khasiruu anfusahum wa ahlihim, waa kuwa naftoodii iyo ehelkoodiiba waaye khasaaray, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, ina aldaalimiina, dadkii dulmi uun sameeyey, fii cadaabin muqiim, cadaab bay ku jiraan joogto ah. Wamaa kaana lahum, umana sugnaanin oo ma helayaan, min awliyaa'a, cid gacala ama ay caabudeen, kuwaasoo yansuruunahum, u hiiliya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyo, famaa lahu min sabiil, wadda uu ku hanuunayaa ma jiro. Istajiibuu lirabbikum, dad yahow Ilaahiina aqbala oo ka tala qaata buu Rabbi yidhi, min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda lahu, noqod aan lahayn kol hadduu yimaado, maalinkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadoo Alla keenayo. Maa lakum, idinma sugnaaninoo dad yahow malihidin maalintaa, min malja'in yowmaidin, meel aad gashaan oo u ciirsataan ma jirto. Wamaa lakum min nakiir, diidmana ma jirto wixii la idinku fulinayo inaad diiddaan, ama ma diidi kartaan oo ma dafiri kartaan wixii aad soo samayseen. Aayaadkani kuwii horunbay kusii xidhantahay aayaddani oo aayaddaa hore Ilaahay wuxuu uhi qofku haddii uu wax lagu sameeyo dhibaato ah oo markaa uu garsoorka hortiisa yidhaahdo xaqaygii ha la ii gudo, hadday naf tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday sharaf tahay, wixii laga qaadayba in loo celiyo ayuu codsaday. Kaa dushiisa wax waddo ahoo Ilaahayna ku ciqaabayo ummadina ku ciqaabi kartaa ma jirto. Xoolii laga qaaday buu leeyahay hala siiyo, dembigii laga galay buu leeyahay hala ii qisaasay jirhkiisa, sharaftiisii meel lagaga dhacay ayuu leeyahay dee sharciga hala ii mariyo. Ila waa inaga aragno waxa jira wax la yidhaha xaddulqadf, saynu ku soo maraynay suuratu Nuur. Qofkii sharaftiisa meel lagaga dhacay wuxuu leeyahay inuu idhaahdo hebel baa waxaa igu sameeye, ciqaabta ha la ii mariyo. Qofka arrimahaasoo kale codsanaya ma aha dushiisa ma saara waddo lagu ciqaabayo, laakiin waddada lagu ciqaabaya waxay ku furan tahay oo sabab loo hayaa dadka dulmiyaya, dalkana fasahaadinaya, yadlimuuna annaas wayabquuna fi lardi bigayri alxaq, labadaasaa wada socda. Haddaad dadka dulmido, dadkiina dalkiina kharibtay.
Dalka yaa ku nool? Dad baa ku nool. Marka dadkii umaa turina, waad ku xadgudubtay, waad ku kibirtay, naf iyo maal, wax walba. Dalkiibaa fasahaaday markaa, oo xataa duunyadii iyo xayawaanaadka ayaa dembigaa aad gashay daraaddii Ilaahay raxmaadka uga jarayaa, balaaya ku imanaysaa. Aad iyo jeer aathaarta ka timaada iyo raadka macsiyadu cid walba uu wada gaadha. Marka dal iyo dadba uu kharibmayaa. Kuwa cadaab kulul baan marin doonaabaa Ilaahay uhi. Adduunkana waxay leeyihiin ciqaab, aakhirana ciqaab. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay laba arrimoodoo dembiyada ka mid ah cadaabka aakhira intaan la gaadhin ka hor, abaalmarintoodu adduunka waabay usoo degdegtaaba. Waa albagyu wa qatiicatu raxim, gardarrada iyo qaraaba goysnimada, oo iyana gardarro una, oo qofku dadkii qaraabada ahaa uu xaqooda siin waayo ay lahaayeen. Ilaan xuquuqda qaarkeed baa qaraabadu ay leeyihin oo waajiba, sida masaarifahoo kale, iyo qofku inuu dadka ku xadgudbo. Labadaa nabsi bay leeyihin soo degdega. Waxa Ilaahay uu tilmaamay markaa uu cadaabayo xaaladoodu caynkay tamuu muuqaal inaga siiyey, oo Qur-aanku waxyaabaha uu dadka ku waaniye waxaa ka mid ah inuu caalamka dambe aakhiro muuqaalkiisu sidaynu arkayno oo kale uu ina soo hordhigo. Marka qofka qalbigiisa uu safaysan yahay ee uu aada u qoyan yahay, qowlkaa Ilaahay caalamka dambe Rabbi uu ka warramayaa saameyn buu ku yeeshaa sidii uu arkayo oo kale. Waa siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha iyo markuu aayaad ka warramaya akhriyo waa ilmayn jiray. Salafuna saalix, dadkii cibaadada badnaana saasay ahaayeen. Marka waxyaabuu Qur-aanku dadka ku saameeyaabay ka mid tahay. Wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul. Gaaladii waxaad arkaysaa iyadoo loo bandhigaya naarta. Marka yucraduuna calayha, markii horena waxaynu soo marnay ulaa'ika lahum cadaabun. Calayhaa damiirkaa ku jira dhadigay cadaabkaasuu noqonayaa, waayo marna cadaab baa la ydhaha, marna naar baa la ydhaahdaa. Idan markaa yucraduuna calayha ay naar, naartii oo cadaabkiiabaa ayaa loo soo tubaya si loogu ururiyo oo halkaa loo geliyo. Khushuucani wuxuu sheegayaa waa mutadaa'iliin, xaqiiriin, daliiliin min adulli. Way yaryaraadeen nimankii barbarare ee isla waaweynaa kibray, waxay noqdeen kuwo liita. Maxay la yaryaraadeen? Dulli daraaddii. Ilaahay baa dulleeyey. Mid kastoo isla weynaa Ilaahay wuu gaagaabiyo, markaasuu hoos isugu celiyey oo uu yareeyey. Cabsidu halkay ka gaadhayna muuqaalkanaa ka turjumaya. Ilahay wuxu uhi yanduruuna min darfin khafiy. Darfigu waa isha, il xagga hoosta ah, il qarsoon bay wax ku eegayaan. Had iyo jeer haddii qof garbaduub loo soo xidho maalan, geedkana la soo taago, seeftii lagu dilayo ama qorigii lagu dilayeyna laysla dul taago, ama indhuhu isku qabanaya ama eegmo yar oo uu xadayo iyo ilqoodhuu ka eegaya. Marka cabsida ayaa saa uga badan dadkii adduunka ku kibree ummadda fasahaadinaya. In badan bay ku jeesjeeseenay ku kibreen dadkii Ilaahay rumeeyey adduunyadii, iyaguna maalinta qiyaamaha marka sidaa loo gelayo dadkii Ilaahay rumeeyey gaalada way ku diganayaan iyo dadkaa naaraha gelaya. Kolkaasaa Rabbi waxau uhi subxaana wa tacaala waqaala aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey maxay yidhaahdeen ee kuwa arkaya sidaa loo naarayo? Waxay yidhaahdeen ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum yowma alqiyaama, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahliihim yowma alqiyaama. Dadka khasaaray waa kuwii khasaariyey naftoodii reerahooda. Miyana isla sideebay markaa isu waafaqayaan khabarka iyo ismigu? Yaanay ereygii hore soo noqday un ahayn. Kuwa khasaaray waa kuwa qiyaamaha khasaaray. Waxa sifuu hoosta ku wataa ismiguya waxa weeye ina alkhaasiriina khusraanan kaamilan. Khasaaraha dhabta ahi dadku ku dhacay, haddii khasaare un la sheegi lahaa, waa qofka qiyaamaha khasaaray. Ee khasaare lama odhan karo ka adduunyada khasaaray ee xoolo waayey ama naf waayey, liannahu haddii aakhira u hagaagto waxba kama xumaa, Ilahay baaba ka cawilaya subxaana wa tacaala. Marka qofka dadkiisii iyo naftiisiiba khasaaray wey, naftiisii khasaariyo naar buu galay. Ehelkana inta badan kol hadduu qofku waddo maro, iyaguna sida badan way la maraano, way la halaagsameen.
Haddii ay aanay iyagu ay badbaadeenna, dee wuu waayey shafaacadoodii iyo ergadoodii buu waayey. Marka naftiisiina wuu waayey, ehelkiisiina isma hayaan. Kuwaasibaa khasaaro dhabi uu ku dhacay, waana dulmi faleh. Alaa ina aalimiina fii cadaabin muqiim. Ereyga dulmi intee jeer buu inagu soo noqonaya? Dulmigu waa adigoo ka qaada cid waliba xaqa ay leedahay aan siinin. Ilaahay xaqiisii ma siinaysid, naftaada xaqeedii ma siinaysid, ummadda xaqeedii ma siinaysid. Mar haddii aad xuquuqda boobto, daalim baa la ydhaha. Dulmiga qaarkiina waa lagu gaaloobaa, dulmiga qaarkiina qofku dembi weyn buu ku galaa. Markaa qofka mar walba waxa waajib ku ah waxa dulmiga la ydhaha inuu ka durko, ila waa laynooga digay halka uu ku biyo shubanayo qofku. Waxaa dhacda adduunyadan qofku intoo la qabsado in ciduun u baxdo, tol iyo xidid iyo ehel iyo asxaab, ama adduunkiisaba uu isticmaalo. Ma jiro waxaasi halkaa. Wamaa kaana lahum min awliyaaa yansuruunahum min duuni illaah. Inta Ilaahay ka sokaysa cid u hiilisa ma hayaan dadkaa la qabsaday maalintaa. Waa la hayste aan la maarayn karayn. Cidduu Ilaahay qabsado aayaantaa cidima furfuri karayso. Nebi Maxamed baan furfuraynay calayhi salaatu wasalaam. Marka shafaacada, xadiidu shafaaca akhri, xadiidkii dheeraa, waxa uu ka warramayaa kolba in qolo uu Ilaahay u ogolaanayo. Wuxuu leeyahy fa yuxaddu lii xaddan, markaan cid u shafaaco qaadayo waa la ii xadidayaa, oo intaasoo intaa ka soo saar, intaasoo hebel liiskoodaa loo dhiibaya. Wuxuu doona ma yeeli kara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu cid ka soo saaraya, adeerkiibuu naarta ka soo saari laha, Abu Daalib. Waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Wadan waa nasiib daraa ku dhacday qofka Ilaahay uu hore ugu qoray inuu hallaabo, cidi hanuunin mayso, waddo uu ku hanuunaa ma jirto. Qofku isagaa dooranaya halowgii iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga, laakiin Ilaahayna hore ugu sii qoray. Qoraalkaa Ilaahay baanu raacaya, uu ku qasban yahay, leannahu Ilaahay wuxuu sii ogaa qofkan mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa, markaasuu usii qoray qoraalkii unbuu ku soconaya. Nasiib daradaasaa ku dhacday. Markaa in Ilaahay addoomuhu ay ka magan galaan in balaayadaasi aanay ku dhicina Ilaahay ka badbaadiyo. Siyaabaha lagaga badbaadayaa waxa weeye Ilaahay addoommaha abuuray inay ka amar qaataan addoommuhu. Istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmu laa maradda lahu min Allah. Waa sidaa lagaga badbaadaya balaayadaa dadku ay ka cabanayaan, ay maalintaa ka warwarayaan. Ilaahay ajiiba. Istijaabada waxa weeyaan waa daaco dhammaystiran. Laba midun bay noqonaysaayo: waxaa sameeya waaya, waxaa iska daaya waaya. Waayo shay kasta oo ma'muura taxtahu manhiyu, waxa ku soo ku hoos jira waxa la diiday. Maalan salaada tuka baa lagu yihi, waxa ku hoos jira ha ka tegin. Wax kasta oo manhiyana taxtahu ma'muur, wixii laguu diidayna wax la amray baa ku hoos jira. Sinada iska daa haddii lagu yidhi, cafiifnimo ku dadaal baa lagu leeyahay, dhowrsoon. Marka istijaabadu waxay noqonaysaa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Saasaa Ilaahay addoonku kaga tala qaadanaya. Maalinkani noqod ma laha kol hadduu Ilaahay keeno. Yoomkani laa maradda lahu, noqod ma leh. Yoomkani min Allaahi, Ilaahay buu ka yimi. Ilaahay baa ayaantaa keenay. Waa aakhiru layaam, waa yoom aan dib loo celinayn oon la odhanayn bal Ilaahw kaa naga qaleeyo, naga yaro celiyo, noo kaadi. Macnaha fursad ma haysatida, intaad fursadda haysata ka faa'iidayso. Haddii lagu qabsadana ma laha qofku maa lakum min maljain yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Malju waa meel la galo oo loo cararo oo loo ciirsado ma jirto. Nakiirkuna waa diidmada, inkaar. Oo qofku maalintaa markuu maxkamadda Ilaahaysa soo taago ictiraaf buu bixinaya. Ilaahu dembigii waa qiranay, fahal ilaa khuruujin min sabiil, waddo aanu ka baxnaa ma jiro, ma jiraabay leeyihin. Inkaarku waxa kaluu noqon karaa haddii amar lagu siiyo inay naarahaa galaan, diidnay ma taallo, geli mayno oo halkaasaanu maraynaa ma jirto. Idan markaa addoonkii kol hadduu sidaa u itaal yar yahay, waxaa la gudban inuu Ilaahaysa ka tala qaato subxaanahu wa tacaala. Walaman sabra wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Casmi arrimuhu waa rukhas iyo cazaa'im xagga sharcigeenna. Shayga casiimada la idhaahdaa waa cibaadadana sidii asalka ahayd ay ku waajibtay weeye, oo wixii lagu faray waa shay macsuuma. Waxaa haddaad fulin kari weydana ruksad baad leedahay. Iminka inaad soontaa waa casiima, shay lagu waajibiye weye.
Haddaad kari weydana waa lagaa fududaynaya, ruksaad leeday. Marka waxyaabaha muhiimka ee ma'muuraadka ah buu ka mid yahay arrinkaas. Idan alcafwu cinda alkiraami ma'muuru, dadka sharafta leh cafisku waa mamduux buu agtooda ka yahay iyo ma'muur. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayaa qofka bani aadamka ah inuu xisaabtamo, waayo ganacsado u xisaabtamaa iyo maalqabeenku. Maxaynu sanad ka faa'iidnay? Miyaynu khasaarnay? Maxay naga socon waayey? Maxaynu ku horumaraynaa? Waxaasaa la idhaha. Marka naskuna luqadaasoo kale Ilahay uu inagu hadlay si wax inoo fahamsiiyo. Khasaaru Ilaahay tilmaamaya: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim. Dad iyo dunyaha, naftaada iyo ehelkaaga haddaad weyda aad u jeclayd ama wixii aad la doonaysay wanaagsanaa aada la weyda, waa khasaare. Waxa la khasaaro dad baa u daran. Duunyo kasta qofkan adduunka joogaa duunyuu ururinayaa, laakiin dad buu waayaya, sidaa Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Naftiisiina wuu waayey, ehelkiisiina wuu waayey. Maa faa'idatu an tarbaxa dunya wa takhsara nafsak wa ahlak? Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa inaad dunyo ribix xaaraana urursato oo sharcigu kuu diido dunyo ah, naftaadii iyo ehelkaagiina aada khasaarto? Sidaasaa Qur'aanku caqligeenna uu toosinayaa si aynu u fikiri karno. Istajiibuu lirabbikum, arrinta afraada ku jirtaa waxa istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yowmu laa maradda lahu min Allah. Qiyaamaha ka hor istijaabo sameeye. Istijaabadiina waa daaca baynu macnaheedu waxa weeye utruku taswiif. Balaayooyinka dadka uu ka iibiyo shaydaanku u iibkeena waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo taswiifka, waa bidaacat alcaajiziin, dadka had iyo jeer talax gabay ee aan tabarta lahayn alaabtooda weeye. Mar haddii lagu hadda ka gaadhsiintaanu qiyaamuhu iman, sawfada iska ilaali, sawfa sawfa sawfa, bukra bacda bukra, berito inoo kaadi, waxaa gadaal baynu samayn. Khayrulbiri caajilu, wax kastoo wanaaga inaad dedejisaabaa wanaagsan, waayo waxaanad ogeyn fursaddan inaad daqiiqada kadib heli doonto iyo inaad ka tegi ayaanad hubin. Marka inuu qofku ku dadaalo towbadda Ilaahay uu toobad keenayo iyo camalka saalixa. Gefkaad gashayna deg deg uga toobad keeno, ha dib dhigin. Camalka saalixee doonaysana deg deg u samee. Marka waxaad arkaysaa wax kastoo aynu ku liibaanayno oo aynu ku horumarayno oo aynu ku badhaadhayno adduun iyo aakhiraba sacaadadeenu ay ku jirto, Ilaahay waa inoo tilmaamay. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.